الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Xadiidka 25aad oo min xadiidi alarbaciin Annawawi, min xadiidi alarbaciin Annawawi. Can Abi Darin radia allaahu canhu ana naasan min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaaluu lilnabiyi: yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, yusalluuna kamaa nusallii ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أليس قد جعل الله لكم ما تتصدقون؟ Can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu aydan, waa sidii hore, kii horeba asaga ayuu ahaa raawiga, anna naasan dad oo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle asxaabtiisa ka mid ah, qaaluu waxay dhaheen lilnabiyi, nabigu waxay ku dhaheen sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, dahaba waxa ay la tageen ahlu duhuuri, maalkii ahalkiisa, bil ujuuri, ajaradii iyo thawaabkii ay la tageen. Maxaa yeelay yusalluuna way tukanayaan, kamaa sida nusallii aan u tukanayaan, wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu saan u soon oo kale u soomayaan, wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda dheeraadkooda ay sadaqaysanayaan. Micnaha annaka xoola malihin aan sadaqaysana. Qaala wuxuu rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam: awalaysa mayown ahayn sha'nigu qad jacala allaahu alle inuu yeelay, sow ma ah xaalka, maa shay inuu yeelay, tasaddaquuna aad sadaqaysataan? Waa haa, waxaad sadaqaysataan alla soo idinma yeelin. Inna bikulli tasbiixatin, tasbiix kastaaba, sadaqatan sadaqa waay. Subxaana Allah kasta waa sadaqo. Wa kulli takbiiratin, takbiir kastaa, sadaqatan sadaqa ayuu alla yeelay. Allahu akbar kasta waa sadaqo. Wa kulli taxmiidatin, mahadin kastaaba, sadaqatan sadaq ayaa ahaatay. Alxamdu lilaah kasta waa sadaqo. Wa kulli tahliilatin, tawxiidsasha kulligeeda, sadaqatan sadaqa waay. Laa ilaaha ila Allah sadaqa waay. Wa amruhum faritaan bimacruufin, wanaag la isfaro, sadaqatun sadaqa waay. Waxaan ma bannaana ka joog waa sadaqo. Wa nahyun reebid, amrun faritaan bimacruufin la isfaro, wanaag la isfaro, tuko, soon, salaad, sadaqad la bax, macruufkaasoo la isfaro waa sadaqo. Wa nahyun reebitaan can munkari, munkar la iska reebaan, sadaqatun sadaqa waay. Waxaan ma bannaana ka joog, saan ha yeelin, hadalkan waa lagu dimbaabayaa, sadaqa waay. Wa fii budci axadikum, axadkiina farjigiisa, sadaqatun waa sadaqo. Axadkiina xibinkiisa taranka hadduu ehelkiisa la aado waa sadaqo. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuula Allah, yaati axadun, axadkanaga miyuu la tagaya shahwatahu, shahwadiis miyuu la tagaya? Macnaa ehelkiis miyuu la tagaya? Oo wayakuunu waxa uu ahaada lahu qofkaas fiihaa fii shahwati ajrun, ajar maa u ahaada? Shahwadaas miyuu ajar ka helayaa? Ilaa saabtan wada e. Qaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum, bal ka warrama, low wadacahaa, haddii uu dejin lahaa, fii xaraamin, xaaraam fiigeeda hadduu dejin lahaa oo gelin lahaa, makan xaaraama hadduu la aadi lahaa, akaana sow ma ahaadeen calay ninka dushiisa wasuran, dembi sow ma ahaan lahayn? Waa hah. Kadaalika sidaas oo kale ayaa idaa wadacahaa, shahwadaas haddii uu dhigo, fii xalaalin, xalaal fiigeeda hadduu dhigo, kaana waxaa u ahaada lahu qofkaas ajrun, ajar ayaa u ahaada. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey.
Mar kale, dahaba waxa ay la tageen ahlu duhuuri, maalkii ahalkiisa, bil ujuuri, ajaryaalkay la tageen. Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusallii, saan u tukan oo kale ay u tukanayaan. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soon oo kale, soonkayn oo kale ay soomayaan. Weli waxa dheeraad u ah, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda qaybta dheeraadka ay sadaqaysanayaan. Annakana macnaha waxaan sadaqaysano xoola milihin. Waa muhaajiriintii ka soo haajirtay Maka oo fuqarada ahayd oo masaajidka Madiina iska laazimi jir, masaajidka iska laazimi jirtay waay. Markaas nabigu qaal wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulka alle wuxuu yidhi: alaysa, mayoon ahayn sha'nigu, qad jacala Allaahu, al inuu yeelay, lakum idinka inuu idin yeelay, maa shay inuu idin yeelay, tasaddaquuna, aad sadaqaysataan? Jawaabtu waa haa. Inna bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta waxaa ku sugan sadaqatan, sadaqo. Innadaas ayaa kordhigaysa, sadaqatan kordhig ina waa. Wa kulli takbiiratin, Allahu akbar kastaaba, sadaqatan, sadaq ayaa ah. Allahu akbar kasta sadaqa waa. Wa kulli tahliilatin, wa kulli taxmiidatin, mahadin kastaaba, sadaqatan, sadaqa waay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa sadaqo. Wa kulli tahliilatin, shahaadateen kastaaba, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa sadaqa. Wa amrun, faritaan, bimacruufin, wanaag la isfaro, sadaqatun, sadaqa waa. Salaadu tuko, soon, waxaasi waxaa samay ajraad ka helaysaaye, sadaqa wa. Wanahyun, reebitaan, can munkarin, munkar la iska reebo, sadaqatun, sadaqa waay. Waxaan ma bannaana ka joog, waa sadaqo. Xoolo ma lagaa rabo idan meeshan xoolo kaagama baxayaan. Wa fii budici axadikum, axadkiina farjigiisa, xibinkiisa taranka, waxaa ku sugan sadaqatun ayaa ku sugan. Farjigiisa hadduu ahalkiisa la aado sadaqu ka helaya. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuula Allah, ayaatii, miyuu u tagayaa, axadukum axadki, ayatii axadunaa, midkanaga miyuu tagaya, shahwatahu, shahwadiis miyuu la tagaya, ahalkiis miyuu la aadaya, oo fayakuunu lahu, waxa uu ahaada, fiiha fi shahwa, ajrun, ajar miyaa u ahaada? Qaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum, bal ka warrama, low wadacahaa, haddii uu dhigi lahaa shahwada, fii xaraamin, xaaraam figeeda hadduu dhigi lahaa, akaana calayhi, dushiis miyuuna ahaan lahayn, dushiisu muuna ahaan lahayn, wisrun, dembi? Haddii xaaraan uu la aado suma uuna dembaaben? Wahaa. Fakadaalika, sidaas oo kale, idaa wadacahaa, shahwadii haddii uu dhigo, fii xalaalin, xalaal fiigeeda hadduu dhigo, kaana lahu, asagaas waxa uu ahaada, ajrun, ajar ayaa u ahaada. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Xadiidkan waxyaalaha uu sheegay waxaa jira shay farada, shay sunno ah, shay nacfigiis asaga u gooniya, shay nacfigiis gudbaayo. Awalan, takbiirta, takbiiratulixraam waa farad, faradkana waa ka ajar badan yahay sunnada. Maxaa sunno ah? Takbiiratulintiqaal, markii la rukuucayo, markii la sujuudayo, markii la ictidaalayo, takbiiraadkaas waa sunno. Alxamdu lilaahida idin oo faatixad bilowga ah waa waajib. Waajib kastaaba waa uu ka fadli badan yahay sunnadu. Haddana wa amruhu bimacruuf wa nahyun can munkar waa camal gudbaaya, kheyr u gudbaayo waay. Kheyrkaaga wixii u gudbo ayaa ka fadli badan camalka qaasirka ah. Subxaana Allah walxamdu lilaah wallaahu akbar waa camal adigu ku gaara oo aan gudbaynin waay. Ama waxaan waa xun yihiin ka har, waxaan ajara laga helayaay same, qof kale ayaa sameeyay ajar ka helaya, amarkaas qof kale u gudbay. Idan camalka asaga Wuxuu ka fadli badanya camalka asaga u gaarka ah, asaga keligiis ku ekaana aan gudbaynin, waajib ha ahaado, sunna ha ahaado. Camalka qaasirka ah waxaa ka fadli badan camalka mujaawiska ah, qofka kale u gudbaayo. Waxaase sharada xumaha markii la reebayo, xumahiisaas inaad og tahay ee sharada. Waxaa suurto gasha shay xun xumaan aad u aragto, laakiin aan xumayn oon munkar ahayn. Shaygaas waxaa loo baahan yahay in laga daba tago. Iyadoo Ramadaan la joogaa, waxaad aragtay qof cunayo, cabbaayo oo magaalo muslimiina dhex joogo. Idan daahirka ma bannaano, laakiin baatinka u daadeg. Ninkan safar miyaa, ma xanuunsan yahaya, qof xanuunsan miyaa mise qof safar miyaa? Saa u dabagal. Markaad ogaato, waxaa kuu soo baxaya inaad ka aamusoodan la hadlin. Shaygu xun oo la iska reebo, wanaag oo la isfaro, waa fardulkifaaya mar waay, marna fardul cayn waay. Haddii qof kula nooca mise kaa cilmi badan kula joogo, fardulkifaaya waay. Hal qof hadduu u qumo hooshaas, inta kale dembiga waa uu ka dhacayaa. Laakiin qof kale oo amar iyo nahyi fuliyaba hadduusan joogin, fardul cayn waay. Waa inaad fulisaa xumaha aad reebtaa, wanaag aad fartaa. Waxaa kaloo sharada qofka naftiisa inuu u badbaadayo, uusan ka baqaynin dhibaato miduu asaga u jeedo ka weyn inayna imaanaynin, inuu ka aamin ahaado. Ama dhib noocaas haddii uu jiro, wuu ka aamusayaa oo qalbi wuu ka laabanaya, wuu karhayaa bes. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, wain lam yastadic fabilisaanih, wain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Taasuu isticmaalayaa. Waxaa haddana sharada xumaha aad reebayso, haddaad reebto xumo ka weyn inuuna ka ratibmayna ayaa shardi ah. Nina sanam amaanaaya oo koolkoolinaya, maxaa la rabay? Inaad ka reebtaa la rabay. Reebitaankii aad ka reebaysay waxa uu dhalaya nahyigaas inuu Alle aflagaadeeyo. Idan taasba hadday ka dhalanayso Alle inuu caayab aadan ka reebi karin, kolka horeba ka aamus. Leannu Alle wuxuu leeyahay fii suurati Alancaam aayadda 108: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Ha caynina asnaamta ay caabudaan Alle keyrkiisa ah, maxaa yeele waxay caynayaan Alle caynayaan ayagoo la colaytamay oona jaahiliina. Saa daraaddeeda waa laga aamusayaa ficilka xun haddii la reebo, wax ka weyn hadduu ka dhalanayo waa laga aamusayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa nin ayaa kaada la dhex fadhiistay. Asxaabu rasuul ay ku soo xoomeen. Markaasuu ka jooga, waa laga joogay. Markuu bogtay uu engeji soo gilgishay mindhaa, uu meesha ka kacay. Markaasuu yidhi: meeshaas biyo ku shuba. Biyaa lagu shubay, saasay ku daahir noqotay. Amaa haddii asoo kaadanayo la eryi lahaa, masjidka meel dhalal meeshuu maray kaadiya gaari lahayd, meeshii gaabnayd way ka badan lahayd kaadida, meelo dheerdheeray gaari lahayd. Sidaas oo kale munkarka hadduuba fidaayo, la taabto, uu faafaayo, gaabnaantiisa lagu ilaaliyaa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiis wanaaggeeda. Maxaa yeelay markuu dhahay intaasa ajar laga helayaa, asxaabtu waxay gaar ahaan ula yaabeen qofka shahwadiis ahalkiis la aada uu ajar ka helayo. Markaasuu miithaal ooga dhigay: hadduu xaaraan aadi lahaa ka warrama bal, soo ma u dembaabeen? Waa haa. Hadduu xalaal aadana ajaruu ka helayaa. Kan waxaa camimay lafdigan qof kastaa ku kaaftoomo xalaal, xaaraan ooga kaaftoomo, ajrigan waa helayaa. Wuu shaqayso, dhagaxu jibiyey, wuxuu u jibinayaa dadka tuugto wax dhaca, raashiin unba meesha ka galay. Raashiinkii xaaraantaas ahaa inuusan aadino, xalaashan uu isticmaalo, ajaruu ka helaya asagoon dhagax jibinayo. Waa camal adduunyo oo camal aakhir noqday waay.
Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaa liqaa'in bixadiithin aakhar.